Wixii wanaaga Allah na tuso. Qoftu waxay hadday ka weyday ciddeeri inay dad kale ku eedeyso maaha. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen hore u socaan leenahay, mahaagay meelka dheeraan leenahay. Cid oo hadda maanta ku eedeyhaysana ma jirto. Cidda ku eedaysana waa cid ciddeeri wax ka weyda, saasaan leenahay. Waxaan isugu nimiday waa wanaag, wanaagga Allah na tuso, wuxuuna Allah naga najiyo. Waxaa la isugu mahad celihaayo gacantigo geeru sabagta cidnooma galladin. Waxaa naloo kugu mahad celiyaa walaxaan iska leenahay waaye maaye walaxan oo falfalaada iyo ma ahanin. Marka Ilaahay ajirna waa ka rabnaa, inaan dadkanya dhaqankiisu ku toosana waa rabnay. Marka intii nooga mahad celiyeysa iyadana waa uga sii mahad celiyeyna anuguna. Midu waa midaas, wanaagga Allah na tuso. Qofti gacantigo geeru subta cidnooma galladin, Soomaalidaa tiraahda. Marka madaxweynaha iyo Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan u malayhayaa dad waa soo qaban jiray xil, qofba untoogay soo qaban jirtay. Intii soo marta waa soo marta, laakiin hadda intuu haayo cid ku eeday haysa ma jirto. Cidda ku eeday haysana waa cid oo ciddeeri waxay ka rabtay ka weyday. Cid waxay ka rabtay ciddeeri ka weydana eedeer wax ma tarto. Waxaa wax tara eed ummaddan intaanoo muslima isu timiday, duubabkii oo dhaqankii Hirshabeelle ah. Waxay ka weyda ma ahane, waxay ciddeeri ka weyday inay dad kale ku eedaysa ma ahan, madaxweynaha ku eedaysa ma ahan. Waxay wanaaga Allah na tuso. Qoftu waxay hadday ka weyday ciddeeri inay dad kale ku eedaysa maaha. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen hore u socaan leenahay, mahaagay meelka dheeraan leenahay. Cid oo hadda maanta ku eedayhaysana ma jirto. Cidda ku eedaysana waa cid ciddeeri wax ka weyda, saasaan leenahay. Marka ciddii amba dhaqanka ahaydoo meesha isugu timiday, amba cilmi ha ku hadasho amba caqli ha ku hadasho, waxay dhahday wax ka gooni aan ugu dhihi maayo. Waxay wada dhaheen aanoo dhahan, intaasaan kusoo koobayo.